Arrinta dhismaha ciidamada qaranka sida qaranka ama qalabka sida khatar weynaa ka soo socota. Waayeel waxaa la yidhi maalinuu cabsadaa, ilmuhuna maxaa la yidhi habeenkii. Ani cabsi weynaa igu jirta saraaxa, inaa idiin sheegaan rabaa. Ciidan habeen la qoraayo oo nabad sugudsu qorayso oo laba dowladood kaliya loo diraayo, ani ma fahmin saraaxa. Ani maalinkii aan wax gartay ciidanka waxa la yidhaha rigo aa laga qori jira. Rigo ma soo gaarteen? Shuruudaa jirta, dadka waa loo sheegaa, igaar dheerdheer oo tootoosanaa imaanaysa, kan soo bixi, kan soo bixi, kan soo bixi, kan soo bixi, imtixaanaa laga qaada, hadday ku guulaysteen waa la qaada, haddii kalena guryahooday aadayaan. Muxuu yahay ciidanka nabad sugiddu qorayso? Muxuu yahay ciidanka nabad sugiddu qorayso oo laga qarinayo taliyayaasha? Maxaa taliyayaasha looga qarinaa? Ciidankaas ma waxaa loo samaynaya inay amni sugaan? Ma u malaynayo. Maxay rabaan inay qabtaan? Waxaa la rabaa inay qabtaan wax kuwa ka horreeyey ay ku fashilmeen. Khad axmar, khad axmar waaye arrintaas. We never accept that. Never ever, never ever. Ciidan wuxuu leeyahay sharci sida loo samaynaayo broseskiisa. Annaga waxaan rabnaa kan inay wax kasta raacaan. Ciidan gaara oo loo samaysanayo in dad lagu dhibaateeyo, lan naqbal, lan naqbal, walan naqbal. Waxaan rabaa inaan u gudbo arrimaha doorashooyinka dalkan. Aniga waxaan aaminsanahay, ku qanacsanahay, 4ta sano qof walba inuu nasiibkiisa baroobeeyo, shaqeeyo, waxuu qaba kara qabto. 4ta sano markay dhammaato doorasho xura oo xalaala oo loo siman yaha sameeyo. Hadduu guulaysto lala shaqeeyo, hadduu guulaysto waayana aayar oo u baxo. Ani hadda 6 sana ka maqanaa soo maha madaxtooyada, maxaa iga hallaaba oo iiga jeediin? Wax iga hallaaba lama arko. Mas'uuliyadda ayadaa shidaa, ayadaa dhiba. Dal aan dhaqaalo lahayn oon hay-adihii jilcan yihiin oo qof walba qaylinaya, maxaa ugu soo cararaysaa? Waxaa ugu soo carartay lama arko. Allaahumma inaad leedahay war waxbaad ka qaban karta, allaahumma inaad leedahay waxbaad ka qaban karta. Marka waxaan leeyahay madaxweynahayga saaxiibkay, Soomaalidu waa ku sharfeen, waa dad fiican, qayladu waa isgaartay. Dacwadaada anaa lay haystaa, aniga adigana heshiis maaha, bal maxaan samaynaa? Soomaalidii hadda meel aan ka maran la ah, war ninka ani ra'iisul wasaaraan ka dhigay, madaxweyne kama dhigin, maba dhegaysanayaanba. Madaxweynuhu haddii ay jiraan dad kuu sacbinayo, been kuu sheegaayo, beenay kuu sheegaayo. Soomaalidu inteeda badan kuma faraxsana saa wax ku wadi. Meesha xalkaan rabaa inaan tilmaamo hadda marka. Meesha xalkaa waxa waaye dowladdu inay bannaanka soo dhigto moodalka ama qaabka doorashooyinka, bannaanka soo dhigto, la isugu yimaado, laga wada doodo, lagu wada heshiiyo, doorashada lagu aado. Haddii asaga loogu celiyo waa ogolnahaysaan, garbaha uga galnaan uga gelaynaa, waa ballan, laakiin xalaal ha ahaato. Habeen cad, habeen madow maahay, maalin ha la keeno. Nidaamka doorashada ha laga wada tashado. Haddii la dooro waana sidii saaxiibada ka horreeyey ha sameeya madaxweynuhu, sharaf ay u tahay. Marka doorashada marka waxaa ku dhex jira habka ay dowladdu u waddo. Ani hadda xog ogaal maahay, laakiin qiyaasteedaan rabaa inaan idiin sheego. Silsiladda dheer ee isdaba joogta ee ka soo bilaabata Baydhabo, Hirshabeelle, Galmudug, meesha la yidhaha Jubbaland iyo Puntland, waxay muujinaya dowladdu inay u diyaargaroobayso dadka jooga inay xoog ku daadiso dad cusub oo xoogaga wataniyiinta ah. Mase waa ka yarayaa meeshaas?
Dad dowladda xiriir fiican la leh oo waxay rabaan ka shaqeeya inay meesha keenaan. Taas doorasho ma noqonaysaa marka?